Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo bulshada reer Somaliland u soo bandhigaysa warbixin maalmeedii xanuunka COVID-19 ee xaaladaha guud ee dalka ayaa waxa ay shaacisay in 46 qof oo cusub xanuunka laga helay, iyadoo hal qof oo 46-ka qof ka mid ahina uu xanuunka u geeriyooday. Waxaana arrintaasi warbaahinta la wadaagay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tirada guud ee cudurka laga baadhay labadaa maalmood waxa weeye 133. Intaa 133-kaa, 46 ka mid ah ayaa cudurkii laga helay. Dadka haddaba cudurka laga helay waxay isugu jireen 40 rag ah iyo lix dumar ah, waxaana ay kala joogaan 19 Hargeysa ah, 19 Berbera ah, afar Boorama ah, afar Lowyacadda ah. Sidaasay isugu jiraan. Dhimashada waxa dhintay oo keliya qof, Allah u naxariistee, da'diisu ay tahay 86, qofkaas oo raga. Taasi waxay ka dhigaysaa tirada guud ee dhimatay 27 qof bay ka dhigaysaa. Tirada guud ee ka soo gashay goobaha dadku ay ka soo galaan waddanka iyo xuduudaha waa 2064 qof. Tirada guud ee ilaa hadda la taskareeyey ama la shaybaadhay marka la isku wada geeyo waa 2150. Tirada guud ee 48-kaa saacadood ee u dambeeyey la soo hadashay qeybtan call centerka ee telefoonada loo soo diro waa 19,594. Tirada ku jirta hadda karantiinku waa 15 qof. Guud ahaan xaaladdii waddanku maanta intaa ayay ku sigan tahay. Waxaa halkan markaa aan ku soo jeedinayaa sidii caadadu inoo ahayd wacyigelintii loogu talagalay dadweynaha. Wacyigelintaasi waa lagama maarmaan, waxaana weeye ta aanu isleenahay cudurka haddii ummaddu ay ku dhaqanto wuu yaraynayaa, definitelyna wuu yaraynayaa haddii cudurka sidaa loola tacaalo oo qof walba talada au qaato. Aan ku bilaabe, waxa weeye kow, maadaama cudurkii waddanka uu ka buuxo, waxa muhiim ah marka aynu wada joogno ama aynu wada hadlayno in aynu kala durugno, ama aynu wax kala qaadanayno in aynu kala durugno oo ugu yaraan laba tallaabo aynu isku jirno.